Oo caado aan kuu ahaan jirin, kelmado tiro badan iyo hani iyo iswiiri aadan dhihi jirin oo meeshan aad ku baratay, dadka qaarkiis oo magaalada aana joogi jirin waxayba u haystaanba qofka magaciisaba inuu saas la dhaho. Haddaad aragtid hadallo fara badan oo iska raaraadinaysid, waxaa ogaataa waa lagu hayaa. Shardiga arrin kale wuxuu yahay, haddii 24-ka sac hinaasahaga markuu badan leedahay, wallahi haddaa waxaa samaysid ogow, aniga wax ka soo aqbalaya, laakiin adoo jiiranaya haddaan ku arko, aniga adiga waa noo kala dhammaatay. Horta meel u socda ma laha, laakiin waa usii bootaynaya, waa noo kala dhammaatay, waa lagu haya. Aniga xataa waxaan ka masayraya buu leeyahay tiqsiga dushaada dul istaaga, nin iyo naag inuu yahay xataa inaan kala ogaadaan rabaa. Wallahi aday ku jirtaa, haddii maanta duqsi aad leedahay waa kala ogaanaya, waa khatartaada. Biology horta baro, laga yaabo inaad baratid. Arrinka kale wuxuu yahay, wax alla wixii khalada lagaa galo kuma muuqdaba, iyadaa ku dulminaysa, waxba kuma muuqdo, adaa dulminaya, yani mushkilad ma leh, khaladkoo dhan waad iska liqaysaa. Arrimahaasi arrimo lamida iyo qodobka toddobaad waa inaad jeceshaa 24-ka sac inaadan ka aqdhaqaaqin oo dadka xitaa aanay u abayeelin. Khalwo miya? Khalwadayaa la bannaystay. Nin naagaan shaqo isku lahayn maantana wada fadhinaya, ogow, meel gaaray wada fadhin. Wardiinta aawa nabiga sal alay slam wule ilaa wa shaytaanu thalithuma, shaytaan baa saddexeeye. Toddobadaa calaamood ninka isku arka waa la hayaa. Dawadaan u gelaynaa marka biidn illahi subxana wa tacaala. Waxay isweydiiyaan culamaa sociology, jacaylku sidiisaba ma wax la doortaa mise wuxuu qof ku khasban yahay? Qaara waxay waa qofku ku khasban yahay qaara, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qofka horta inuu khamro cabayaa ku khasba, isagaa raadsaday. Markuu khamrada cabo maxaa dhacaya? Inuu maan doorsamo. Marka waa idiraari, marka bilowgiisa waa ikhtiyaari, adaa raadsaday. Markuu kugu dhaco laakiin waad khasban tahay, meel kalead u socotaa. Walidaalika Ibn Taymiya wuxuu raxmatullaahi calayh, jacaylku caqli xumuu keenaa, binuqsaan alcaql. Walan qof weyn waxaad arkaysaa isagoo ciyaaloobaad arkaysaa, cilmigii baa hoos u dhacaya, ilaan 24-ka saac ninkan telefoon iyo sheeku ku jira, goormuu aqrinaya? Akhlaaqdiisa isbedelaysa, nin hadalkiisa miisaamaya buu ahaa, kelimaad suuqiyuu ku hadlaya, diintiisa hoos u dhigayso, salaadii safka horeba ka dhacaya, ilaan habeenkii oo dhan buu telefoon ku hadlaya, subax adiga kaala keen waa kaas. Masaalixi diin wadunyana wuu ka mashquulaya bari Ibn Taymiya raxmat ullahi calayh. Walidalika wuxuu yidhi Ibn Taymiya fi kitaab alistiqaama, wuxuu yidhi: falam yuujad qat cishq ilaa wadararuhu acdam min manfacatih. Weligeedba intii cishqi la arkayay dhibka uu keeno iyo manfacadiisa dhibkiisaa weyn buu yidhi. Ibn Qayim raxmat ullahi calayhi wuxuu yidhi, waxaa laga yaaba qofka inuu kufri gaarsiiyo. Nin gabyaa ka mida, dadkii gabyi jiray ka mida, ayaa wuxuu yidhi naag uu jeclaa buu wuxuu leeyahy, arag: ridaaki ashhaa ilaa fu'aadii min raxmati alkhaaliqi aljaliili. Inaad adiga raalli noqotid baa waxaan ka jeclaa raxmadda Ilahay inay igu soo degto. Waa kufri. Heesaha hadda la qaadqaado haddaad aragteen iyo kuwan dadka qaarkii iyagoo macnaheeda aan fahamsanaynoo markii ay maqlaan isruuxay aad maqasheen, howlahaasa meesha lagu sheegaa. Ilan qofka indhaha dhan buu waayaya, wax u muuqan kara ma laha. Yani waxaa kuu muuqanaya wanaaggeeda un keliya, laakiin marka ookiyaalkaa la bixiyo uu qofka arkaya xaqiiqda. Maxamed Amiin lagu magacaabo oo leh kitaab lagu magacaabo 200 fikra, wuxuu kaga hadlay bulshada iyo dhaqan xumadeeda. Cinwaan maqaalaadkiis ka mid ah waxaa ka mid ah cindamaa khalaca fulaanu nadaarata alxub, markuu ookiyaalkii jacaylka iska saaray buu cinwaan kaga dhigay. Wuxuu ka sheekeynay nin saaxiibkii, wuxuu yidhi hebel saaxiib baan ahayn buu yidhi muddo dheer. Markuu wuxuu yidhi islaam bay kaga dhigtay buu yidhi. Markuu ii yimaadaba wuxuu iga sheekeeyaa, wallahi haddaad arki lahayd, wallahi indhaheed haddaad arki lahayd, wallahi haddaad arki lahayd, meel kastoo jirkeeda ka mid uu sheegayaa buu yidhi. Maalin dambe wuxuu yidhi ninkan isagu waa nin iska calmaaniya, markuu qisada sheegayo labadoodaba wuxuu yidhi cashaan idinku martiqaadaya kaala, naagtan bay iga dhigtay buu yidhi inaan arko horta say u taal. Oo 24-ka sac wuxuu ku sheegayaa sifo walba oo naag lagu ammaano. Kadib markii aan meesha yimideen baa waxaan arkay buu yidhi sifo walba iyo tilmaam walba ku sheegay oppositekeedaan arkay buu yidhi. Midii wax kastuu ku ammaanay oppositekeedaan ku arkay, waan ka aamusay buu yidhi. Kadib Allah ilahi wuxuu yidhi hal shay baan is iri ama meesha laga galay markay hadlaysaan, waxaan isiri buu yidhi ama meesha laga raacay, ileen meel yaruu bahal ka soo galaa cabaaru marka ballaarta aakhirkii. Wuxuu yidhi muddo markay ka soo wareegta kadib, cindamaa khalaca nadaarat alxub oo gabadha isku dhaceen oo mashaakil u yimid, buu wuxuu ku arkay buu yidhi indhihii aniga wax ku arki jiray. Idan indhahan kow qofku waa inuu horta indhihiisa uu saafi uu ka dhigo, oo wuxuuna saafi ugaga dhigi karaa isagoo ikhtilaadka marka iska ilaaliyo, macnaha marka uu tilmaamo. Walidaalika junuunka uu keeni kara waxaa ka mid ah kufriga. Hadalladiisa waxaa ka mid ah nin gabyaa wuxuu yidhi majnuun ciza la dhihi jiray, low yasmacuuna kama samictu xadiiثaha kharuu licizata rukcan wa sujada.
Sida hadalkeeda aniga u dhadhansanay u maqlay haddaad u maqli lahaydeen, sujuudi rukuuc baa la dhici lahaydeen buu yidhi. Saas uu gabiye. Idan kufri buu keeni karaa, waa qofka hadduusan isqaban iyo markaa arrinka marka la tilmaamayo. Masaa'ishu waa masaa'il marka aad aad u dheer, aakhirkana qofka meel xuna marka la gaari karta. Ibn Cabaas baa wuxuu arkay isagoo Carafo jooga, wuxuu arkay nin la wadoo la sido oo dhulka rafanaya oo tacbaan ah oo dadku ku xooman yihiin oo wax lagu aqrin. Wuxuu yidhi, kan maxaa ku dhacay buu yidhi. Markaas kan jacayl baa hayaa layidhi. Ibn Cabaas Carafaad aragteen oo maalin weyne, min asabaax lileyl wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelay inuu jacayl ku dhaco. Waa athar sugan. Bimacnaa wuxuu galaa qof qalbigiisu faariq yahay. Guurku waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u banneeyey waddadiisa. Markaa markaad isguursataanna saa u jeclaata ha laysla yaaba shirkin, laakiin ha gaarin. Laakiin iyadoo labada ruux aanay shaqa isku lahayn inay 24-ka saac meeshan iskula jiraan oo Twitter ku wada jiraan oo Facebook ku wada jiraan oo Paltalk ku wada jiraan oo 24-ka saac balaasaha tagtid ay kaa soo horbaxeen, aad moodo jinni ku eryanayo, meel walba ay taagan yihiin, taas Allah subxaana wa tacaala ma banayn. Walidaalika waa muhiim dadka dhallinyarada oo leh diinta quyuud bay nagu noqotay. Quyuud maaha, guurso, wadday leedahay guurso, laakiin maaha in diinta Ilahay lagu tunta maaha oo qofku marka akhlaaqiyaadkiisa marka uu ku ciyaaro. Waxay dhihi jireen sociologiga, Ibn Xasmin wuu sheegay fii kitaabihi, baalka markuu ku soo gelayo saddex marxaladu kula maraa. Bilow waa macmacaan yahay buu yidhi. Maantana isaawac waa ku soo wacaya 5 daqiiq kadib, maxaa u soo daahday? Wuu macaan, aad baad u xiisaynaysaa. Xabaar markaa socotay wuxuu yidhi, thaaniya wuxuu noqdaa hamun wa shughlu qalbin, murug baa qofka ku bilaabanaysa marxalada labaad markuu gaaro. Maxaa la ii soo wici waayey? Maxaa laga soo daahay? Muxuu noqon weyday? Inta ma u dhacday. Marxalada saddexaad yuri hadduusan Allah subxaana wa tacaala hor istaagin inuu saa ku dhintay u badan tahay bir. Dad fara badanoo la aasana waa la hayaa. Idan qalbiga Ilaahay ama qalbiga bini aadamka haddii dikriga Ilaahay uu ka maqan yahay, subxaana Allah walxamdu lilah, Qur'aan markuu ka maqan yahay, cala aqal laba juz geli si qalbigaaga u cufnaado, u buuxsamo oo wax kale aan u soo gelin. Taa ahmiyaddeeda marka leedahay. Idan waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid fasaadu siira wasuluuk, khaatimo xumana way keentaa. Imsa iyaga oo aakhir laxda maraya fi xayaatihim la leeyahay, war laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah dhaha, kelimadda lagu kari waaye. Laa ilaha illa Maxamed rasul liya lawloodaasuu ku haya, war laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, wax kale kuma sheegay. Ilaa uu leeyahay Ibn Qayim Aljawziy wuxuu sheegaya ninka lagu magacaabo Xamaam bin Jaab qisadii ahayd. Wuxuu yidhi gabar lunsan oo taa'ihad ah oo raadinaysa xamaam lagu magacaabo Minjaab baa nin albaab taagan u soo istaag soo martay. Kadib waxay tihi, Xamaam Minjaab aawa, meesha xamaamkaa oo meeshan kulaalaha markaa ah intee laga helaa? Markaasuu yidhi, waa kanaa, soo gal. Albaabkiisa u tilmaamay. Kadib markii gabadhii ay soo gashay, siduu leeyahay Ibn Qayim Aljawziya, markii gabadhii guriga ay soo gashay ayay waxay ogaatay in meeshii xamaam Minjaab aan ahayn, ninkana dan kale uu u socdo. Waxay tiri, waa intaasoo haddaad iswaashoo tidhaahdid khalaas, waxa laga yaabaa inuu dhib kuu geystee, bal waxaad isaga dhigtaa qof raadiyadaho, kadibna dantaada marka gaar. Waxay tiri, waa yahay, okay, gurigan aad baan ugu faraxsan. Ma intaa intay fariisay waxay tiri, bal casho noo raadi. Nin marka wax jeclaado waad garan kartaa. Markiiba haddaan raadinayaa buu yidhi. Wuu baxay. Markuu baxay bay iyaduna baxday. Muddo markii uu soo laabtay gabadhii markuu waayey meesha uu waayey buu wuxuu ku waashay xamaam min jaab, xamaam min jaab. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim Aljawziy, aakhir laxdati xayaati, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, xamaam min jaab, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, xamaam min jaab. Waana sida ay dhici doonto dadka qaarkii haddaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baqeen. Plaazaha maantana la sheegi doontaa iyo maantana waxaa sheegi doontaa internetka number baa sheegi doontaa, waa haddaan Allah subxana wa tacala marka looga baqin. Waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah alciraad, Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa qofka inuu ka jeesto. Idan gabagabadii waxay noqonaysaa biidni Illahi subxana wa tacala, waa la soo socdaa. Ducadan hal duca ayaa jirta bahalka lagu xijaabi karo, ducadii Shakiil ibni Xumayd. Ducada ha la xifdiyo, cala aqal xataa mobilka geli, markii halow telefoonka uu soo dhaco ha la yidhaahdo, ma aragtay, allahuma inni acuudu bika min shari samci wa shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbi wa min shari maniyi. Qofki inuu yidhaahdo, Ilaahu adaan kaa magangelayaa dhegahayga waxa ku soo dhaca sharta ka imanaysa, indhahayga waxa ku dhaca sharta ka imanaysa, carabkayga waxa uu sheegay sharta ka imanaysa, qalbigayga waxa soo galay sharta ka imanaysa, manidayda sharteedan kaa magangal. Qofki inuu yidhahdo Allah subxana wa tacala la isku xiraa. Arag Nabiyullahi Yuusuf, rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahum asbu ilayhina wakun min aljaahiliin. Ilahu haddaadan adiga iga leexin meel xun baa marka ku dhacaya. Qofku inuu Allah subxaana wa tacala ku xirnaado, uu yidhaahda, yaa Allah, haddaadan adiga i leexin, aadan i badbaadin, waa intaasoo meel xun aan ku shalodaan ku dhacaa. Qofku inuu Allah subxana wa tacala isku xiro iyo inuu masaawidii marka ay u muuqato.
Kalena wax ka wanaagsan male qofka inuu ilaaliyo xubnaha Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Oo nabiga sal ly slam xadiidkiisa markaan kusoo khatimo, wuxuu yidhi zinadu maaha, nabiga sal ly slam suu leeyahay, midii markiiba iska timaada maaha. Indhuhu way zinaystaan, aragti way zinadooda; dhaguhu way zinaystaan, maqal way zinadooda; gacmuhu way zinaystaan, taabasho weeye; carab wuu zinaystaa, waa hadal; luguhu way zinaystaan, way socdaan. Aakhirka marka farjiga imaa inuu rumeeyo ama inuu marka uu diido. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr.